Dadka hata dhugunsada oo rooga iyo dadka dheegi doonoba ana deersiyaw. May farmiinsiin kuwadne dowladdii unu ku tirsanayn oo dastuurna diidi, diingna diidi. Dastuurkii lakadooradii Farmaajo diidi, diigna hordhaanba maka dhagadaana. Farmiintanka muhiimsana taas eh. Madun hoblanki diigna diidi, dastuurna diidi, dadka an koynay in talladan sidii oo iska difaaca fadeen, sidii oo arday danojo ka obsada fadeen ku talladan an koyni. Wal go'aan ahoo un arday kuwadna dowladdii unu ku tirsanayni ma jarta. Ma jarna bini'aadanka xeera ka dhagame, dastuura ka dhagame, caqli ka dhagame, diinga ka dhagame. Ogdin wala dalkun ku dhihi, deegaankun ku dhihi, dadna noola la dili, dadna noola la afduubi, dadna noola la dhaawaci. Meel kitaabka Qur'aanka ku yaalona male, dastuurkii usilaka dooradina meel ka taalla male. Walaagaas oo dhanna Farmaajo yaa aakhiri adduunya la warsade. Wala dalkun ku dhihi political assassinationu, shirqool siyaasadeedu. Mukhtaar Roobow oo muwaadin Soomaaliyeed ee dastuurka ardayn ogolaadi, xeerkii iyo nidaamkii oo doorashooyinkii iyo habraacii doorashooyinkii mari, wal afduubi, mayba ka jaray goda ka jara. May an had iduma bliiri an godma ka jaro, may an khayaarkay ma ka roogo. Ma diinti laku waday, khayaar shee laka waday, beesadii ausan dhiibanay dadki inti madiha anas dhiyaan gaalo badawaaday meertay walaun dhib ee meen dhiyan ha ku jawaaba leri ow gaal adina edab doranta dalka ku bahasa leri. Baarlamaankii wal afduubay wal yidhi dowlad iyo xukuumad nidaam jara oo meel ku shaqeeya male. Madun muhiimadda akhyaartunga sheegdi wal tallada doona si guud iyo si gaar walan tallada doona wali hanoo boo ka dhagamaan. Isin siin koyni, isin sin dheegaana dhibaatada dhiidii arday ku tacsiyeeyana, wali arday axwaal e jaro iswarsadaana ku bacda go'aankii arday unu isla qaadanoo fuliyaanoo bilaahir saasa ka salaamantiin.